بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeenu waxa uu ku saabsan yahay Alla kacabsiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa inaynu qaadanno, wixii uu inoo diidayna aynu ka hadhno. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Alliya Nebi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansan mooyaane. Ilahay markuu inoo dhawaaqay kadib waxa uu leeyahay: kuwii Alliya Nebi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay. Waa maxaa cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay? Waa inaad Ilaahay adeecdaan oo aanadin caasiin, geeriduna ha idin timaado idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Marka maxay noqonaysaa? Habeen iyo maalinba Ilaahay ka cabso. Geeridu waxay kuu iman doontaa adigoo Ilaahay ka cabsanaya. Xaqa tuqaatihina waxa weeyaan fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa kartaan, inta karaankiina ah iyo inta awooddiina ah. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka dhowrsada. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Kuwii Aliya Nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, qowl sawaabana ku hadla. Marka hadlaysaan, waxaad ku hadlaysaan ha noqdo qowl xaq ah oo sawaaba. Haddaa warramaysaan iyo haddaa sheekaynaysaan iyo haddaa haasaawaysaan iyo haddaa kaftamaysaan, waxaad ku hadlaysaan ha noqdo uun shay xaqa. Beenta iska daaya oo qadafka iska daaya oo aflagadada iska daaya oo cayda iska daaya. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay markuu inoo dhawaaqay kadib buu haddana leeyahy Ilaahay ka cabsada. Intaasoo aayadood baa Ilaahay raacinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Qofki isagoo iimaanle baa haddana leeyahay, iimaan adigoo leh haddana dhacdhac baa jire, Ilaahay ka cabso, hana dhimanina idinkoo ilaa macnaha waxaana ku hadashaan qowl sawaaba, oo hadalkiinu ha noqdo mid sawaaba. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Haddaa qowl sawaaba ku hadashaan oo hadalkiinu toosnaado, yuslix lakum acmaalakum, camaladiina Ilaahay wuu wanaajinaya, oo carabka wanaagsan baa camalka wanaagsanina la socdaa. Waata Soomaalidu yidhahdaan: haddaanu carabku qalloocan, gacani ma qalloocato. Macnaha waxa weeyaan, markuu sawaab aa ku hadashaan ee qowlkiinu uu hagaago, ficilkiinana Ilaahay baa hagaajinaya iyo camalkiina. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina buu Ilaahay dhaafaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofka adeeca, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima, wuxuu Liibaan liibaan aada iyo aada u weyn. Walaalayaal, waxaa lagu liibaanaya addunya iyo aakhiraba inaynu Ilaahay adeecno iyo rasuulkiisa. Haddaynu Alliya rasuul adeecno, addunya iyo aakhiraba waynu liibaanina. Haddaynu Alliya rasuul caasinana, addunya iyo aakhiraba waynu halaagsamaynaa. Qaala tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay ka cabsada xaqa iyo baad, Ilaahay subxana wa tacaala makhraj buu siinayaa dhib kastoo qabsata. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay makhraj buu siinaya, cidhiidhi kasta iyo dhibaato kasta Ilahay uu ka saaraya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin, oo arsaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dhib yaraynaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay isagaa ku filan. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: haddaa Ilaahay ka cabsataan oo amarka Ilaahay qaadataan, Ilaahay cidhiidhi kasta wuu idinka saaraya. Iminka cidhiidhi fara badan baa ina haysta, abaaraa ina haysta, oo waxayna haysta sixir barar, oo waxayna haysta khilaaf, oo waxayna haysta aafooyin fara badan ayaana haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood wuu inaga saaraya waxaasoo cidhiidhiya iyo waxaasoo warwara iyo waxaasoo walaaca. Ilahay wuu inaga saaraya. Waa goorma? Haddaynu Ilaahay ka cabsano. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, minaan filan ba Ilaahay inaga arsaaqaya. Oo arsaaqadan cidhiidhiga noqotay, hadday sixir barar tahay iyo hadday maarata abaaraha tay keenteen tahay iyo busaarad hadday tahay iyo wax la-aantan faraha badan leh, Ilaahay wuu inaga saarayaa. Wuxuu inaga arsaaqayaa meel aynaan filaynin. Arsaaqad fudud oo xalaala ayaa Ilaahayna siinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay saa ku filan. Mar haddaad Ilaahay tala saarato, arrimahaagana Ilaahay aada u dhiibato ood ku kalsoonaato, Ilahay saa kugu filan adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay wixii dhiba isagaa kaa saaraya. Ila Ilaahay khaaliqa ahaa haddaad ku tiirsato ood arrimahaaga oo dhan u dhiibato, Ilahay subxana wa tacala isagaa kugu filan. Iminka adiga arkay, qof waliba, dowlad waliba waxay leedahay dowladaha waaweyn aan ku tiirsanno, quwadaha waaweyn. Adiga arkaya xaggii gaalada loo kala dheeraynaya, bari iyo galbeed baa loo kala ordaya.
Waxa loo ordayaa waa maxay? Waa in laga helo maaragtay gargaar iyo kaalmo iyo markaa ku tiirsanaan in laga helo. Laakiin kuwaas lugooyo waxaan ahayn gaal tiirsadkiisa aad ku tiirsato iyo xaggiisa ood u cararto, waxaan khasaaray inaad dhimataa buu ku doonayaaba. Oo gaalku waa cadowgeenna wey, oo inaad noolaato iyo inaad dee badbaado iyo inaad sharaf yeelato midna ma doonayo. Laakiin haddaad Ilaahay tala saarato, Ilahay saa kugu filan. Dhibaato kastaba Ilaahay isaga ayaa markaa kaa saaraya. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay furqaan buu idin siinaya, xaq iyo baatilku Ilahay idin kala saaraya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu dhaafaya. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay xaqa iyo baatilku u kala saaraya, xaquu tusayaa, cagsu saaraya, baatilkuu tusaya, uu ka duwaya. Laakiin qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu qaadan waayo, kitaabka Ilaahay ku dhaqmi waayo, diinta Ilaahay ku dhaqmi waayo, amarka Ilaahay qaadan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisa oo dhan wuu isdhex gelinaya. Baadilkiibuu xaq u arkayaa, xaqiibuu baadil u arkayaa, dabeedna wuu dawakhayaa. Oo waxaan dimuqraadiyadda la yidhaha weye ina dawakhisay, oo gebigeeduba ku soo ururtay in doorashooyin iyo madaxa un iskaga duubnaada iyo mijaha un arrinkeedu noqday iyo khilaaf aan dhammaanayn. Marka waa markaa dee aad xaqi ka tagtad baadil qaadato, ilaa marka diin ka tagtay dimuqraadiyad qaadatay, xaqii baad ka tagtoo baadil baad qaadatay. Weliba kii baad u arkaysaa horumar iyo inaad maaragtay haddii la idhaahdo wax wanaagsan aad u arkaysaa, marka waad sii halaagsamaysaa un. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay xaquu ku tusayaa, baadilkiina wuu ku tusayaa, uu kaa duwayaa. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno, amarka Ilaahay inaynu qaadanno, adduunya aakhiraba saasaynu ku liibaanayna. Can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu can الnabiy sala Allah alay slam qaala, waxa uhi: ina addunya xulwa khadira, adduunyadu waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar xagga eegmada. Wain Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna subxana wa tacala khaliifuu idinka dhigay, fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal waxaad ku camal fashaan. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa, dumarka ka baqda, adduunyadana ka baqda. Fa ina fitnata bani Israa'iil kaanat fi nisaa, maxaa yeelay fitnadii u horreysay reer Bani Israa'iil ku habsatay dumarka ayay kaga timid. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waa macaan xagga dhadhanka, kursi doolarkeeda iyo maaragtay madaxtinimadeeda iyo magaceeda iyo siduu qofku markaa leeyahay magaca aad u heshid oo maal aad u heshid oo madaxtinimo aad u heshid oo daaro iyo doolar aad u heshid ayuu ku halaagsamaya. Marka waa akhdar xagga eegmadana, oo sidaasun loogu eegayo ayuu qofka ku halaagsamaya. Marka adduunyada ka baqda, dumarkana ka baqda oo iska ilaaliyo, iyagana ha ku halaagsamina. Maanta waa adiga arkay da'yarteenna waxa baabiinaya de waxa weeyaan waa dumar wey, siduu inan yar u daba cararayo, siduu inan yar ugu dhegan yahay, siduu inan yar u daba socdo ayuunbu ku halaagsamaya. Marka dumarkana ka cabsada oo iska ilaaliya, oo wixii Ilaahay subxana wa tacala idinka xalaaleeyey mooyaane wax kale ha uga dhowaanina. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil fitnadii ugu horreysay ku habsatay dumarka ayay kaga timid. Wa can Abi Umaama Sudiy bn Cajlaan Albahiliyi radia Allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh, nabiga Ilaahay baan arkay subxaanahu wa tacaala, nabiga Ilaahay baan arkay sala Allahu alayhi wasalam yakhtubu fi xajati alwadaac, isagoo khudbad akhriyaya xajkii xajat alwadaac. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma, waaduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakada lagu leeyahay bixiya, waatiicuu umara'akum, madaxdiinana ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa ayaad geli doontaane. Waa xadiisun Xasan saxiix, Tirmidi baa wariyey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii u dambeysay isagoo akhriyaya, nebigu waxa uu yidhi ee saxaabada uu kula dardaarmayey xajatulwadaac ee adduunya iyo aakhiraba uu u sheegayay wixii dantu ay ugu jirto, ayaa wuxu uhi: ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Qofka hadduu Ilahay ka cabsan waayo rajo ma laha. War Ilaahay ka cabsadoo ka dhowrsada. Wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada. Qofka hadduu shantii salaadood tukan waayo rajo ma laha. Wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma. Waaduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakada lagu leeyahay bixiya. Waa arkaanu islaamkii weeyaan, arkaanu islaamkii weeye. Marka Ilaahay ka cabsada oo shantiina salaadood tukada oo bisha Ramadaan sooma oo sakadiina bixiya maalkiina lagu leeyahay. Waatiicuu umara'akum, madaxdiinana adeeca oo macnaha kala dambayn yeesha weeye. Tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad geli doontaan. Marka walaalayaal, waxay dan inoogu jirtaa adduunya iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa inuu Ilaahay ka cabsano, waajibaadka Ilaahay inagu addoonsaday ee shanta tiira islaamka ugu horeeyaan na inaynu la nimaadno, innaguna aynu kala dambayn yeelanno oo wax madax iyo mijo isku duubanuun aynaan ahaanine. Qofka mas-uulka ah marka xil loo dhiibo, de waa in xilkaa markaa looga dambeeyo weeyaan, oo inta kalena ay adeecdo, isaguna inuu xaqa ku hogaamiyo, cadaaladda iyo ku dadaalo iyo wanaagga. Markuu isagu kitaabka Ilaahay ku xukumay, cadaaladda uu ku dadaalo, waxaa la farayaa markaa shacabkiina inay adeecaan. Marka ta lagu horumar lagu samaynaya waa kala dambeyntaa weeyaan, ee dowladnimo lagu noqonaya, ee dad lagu noqonaya, ee cadow la iskaga celinaya, ee wax jira la noqonaya, waa marka madax iyo mijo la kala dambeeyo wey. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac dardaarankaa ballaadhan ayuu usoo jeediyey saxaabada, isagoo kula dardaarmaya inay ku dadaalaan diinta Ilaahay iyo Ilaahay subxana watacala inay adeecaan, xaqana ay ku toosnaadaan. Ilahayna subxana watacaala hainoo fudaysta xaqan hainoo waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.